Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Meyna waa 26, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaharaadyo xooggan oo ka socda magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo dagaaladii u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida ee ka socday xuduudka labadaasi deegaan, meesha ay marayaan iyo xogihii u dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la filayo in xil sare looga magacaabo dowladdan cusub ee Soomaaliya, iyo xilaal sare oo kale oo loo magacaabayo musharaxiintii mucaaradka iyo ujeedka uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo booliska Jubbaland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen wiil dhallinyaro ah oo been ku faafiyey baraha bulshada, gaar ahaana barta TikToka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Caasimadda dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa ka socda mudaharaad xoogan oo halkaasi lasoo sheegayo inuu saameyn ballaadhan ku yeeshay isku socodka ah caasimadda gudaheeda iyo guud ahaanba amniga caasimadda. Waxaana ciidamada ammaanku ay la tacaalayaan guud ahaanba kooxahaasi rabshadaha iyo weliba mudaharaadyada waaweyn ka dhigaya gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya ardayda dhigata iskuullada dalkaasi oo guud ahaanba xilligan ay u muuqato inay u kala baxeen Muslim iyo Masiixi, waxaana xiisadaasi ay ka taagan tahay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, haba u badnaadaan deegaanka Axmaarada oo ay dhibaatadaasi markii hore kasoo bilaabatay. Guud ahaan booliska magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa sheegay inay la tacaalayaan rabshadahaasi iyo weliba mudaharaadyadaasi waaweyn ee ay dhigayaan qaar ka mid ah ardayda iyo weliba waalidiinta iskuullada ku yaala magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxa ay u muuqataa in guud ahaan dalka Itoobiya ay xiisadahaasi saameyn ballaaran ku yeesheen, iyadoo markii hore ay kasoo bilowdeen deegaanka Axmaarada oo dad fara badan oo muslimiin ah halkaasi lagu dilay, kadibna salaadii ciidda ee magaalada Addis Ababa oo dad fara badan ay isugu yimaadeen halkaasi ay rabshado kale ka dhaceen, walow dowladda Itoobiya ay markii dambe xakamaysay oo dad fara badanna ay kasoo xidhay deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxaha Fano ay lug ku leeyihiin rabshadahan iyo weliba guud ahaanba in xilligan ay amni darre xoogan ka abuuraan deegaanka Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ay bilowday howlgallo ka dhan ah kooxahaasi Fano oo weli ka socda deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in lagu soo qabqabtay wax ka badan 7000 ama ku dhowaad 10,000 oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa dhalinyaradaasi Fano. Waxaana ay dowladdu sheegtay inay howlgalladaas sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga soo ciribtirayo kooxahaasi. Dowladdu waxa ay siisay amar, islamarkaana waxay sheegtay inay hubka soo xareeyaan, balse way ka hor yimaadeen oo waxay diideen inay hubkaasi soo dhigaan. Dowladda dalkaasi Itoobiyana waxay sheegtay in xilligan dhibaatada ugu xooga badan ee dalka Itoobiya ay wajahayso ay kooxahaasi ka imanayaan. Waxaana ay dowladdu soo bandhigtay in kooxahaasi Fano ay meelaha qaar rabshado ka sameeyeen, iyaga oo jidgooyooyina u dhigtay baabuur isticmaalayay deegaankaasi Axmaarada, una kala goosheeyay Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasina ay dhac iyo weliba kufsiba ugu geysteen dadkii waddadaasi isticmaalayay. Deegaanka Axmaarada ayaa waxaa ka jira guux iyo weliba guud ahaanba ismarinwaa siyaasadeed oo ka dhashay kooxahaasi Fano, oo qaar badan oo ka mid ah deegaanka Axmaarada madaxdiisu ay taageersan yihiin inay hubkaasi wataan oo ay ku sheegeen inay ku difaacayaan deegaanka Axmaarada. Balse dowladda Itoobiya oo hogaaminayo Doctor Abiy Axmed iyo weliba maamulka Axmaarada ayaa sheegay inay amni darro xoogan u keenayaan deegaankaasi Axmaarada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, xilliganna uu dhammaaday dagaalkii lagula jiray kooxda TPLF-ta ee qof walba qorigiisa soo qaato uu horay u yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba deegaanka Axmaarada oo laga shaaciyey. Balse waxa ay sheegeen ama ay ku doodayaan kooxaha Fano in kooxda TPLF-tu weli ay soo micyeelisanayso, islamarkaana ay dooneyso in deegaanka Axmaarada ay weerar kusoo qaado, Abiy Axmedna uu doonayo inuu gacmaha u qabto deegaankaasi Axmaarada. Dhinaca kale, weeraradii ay soo qaadeen kooxaha Canfarta ee lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah ayaa weli halkoodii kasii socda, walow aanay sidii hore ahayn oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka sameeyeen howlgallo gaar ah meelihii ay maleeshiyaadku soo weerareen. Waxaana ay u muuqataa in weli khatartu ay halkaasi kasii jirto, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen. Waxaana ay Canfartu gacanta ku hayaan meelo ka mid a deegaanka Soomaalida oo ay horey u qabsadeen iyo qaar ay gaadheen shalayba.
Waxaana ay sheegeen dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan inay barakacayaal ku yihiin oo Canfarta meelihii ay qabsadeen ay isaga barakaceen. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee gaarka ah ee Liyu Booliska ayaa halkaasi sheegay inay gaadhi doonaan, guud ahaana ay howlgallo ballaadhan ka fulin doonaan. Ma jiro wax wara oo rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay deegaanka Canfarta, mana jiro wax wara oo dhinaca kale ka soo baxay guddigii loo xilsaaray in guud ahaanba ay soo indhaindheeyaan colaadda ka dhex taagan Soomaalida iyo Canfarta si loo soo afjaro, dadka halkaasi ku barakacayna deegaamadoodii loogu celiyo. Waxaana ay u muuqataa in xaaladdu ay sii adkaanayso, iyadoo muddo dheerna ay sii qaadanayso guddigii loo magacaabay inay colaadaasi soo afjaraan oo xog rasmi ah ay usoo gudbiyaan madaxda labada deegaan oo shir kale ka yeelan lahaa, islamarkaana colaadaasi si ballaadhan oo foolka fool ah looga wada fadhiisan lahaa. Balse soo afjarista colaadaasi ayaa qaadanaysa waqti dheer, islamarkaana u baahan in indha-indhayn fara badan iyo weliba lagu sameeyo dib u heshiisiin xooggan oo ka dhacda xuduudka labadaasi deegaan. Balse haddii labada deegaan madaxdoodu ay meel kale ku shiraan, ma noqonayso mid si rasmi ah usoo gabagabayso colaadda halkaasi kusoo noqnoqotay ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka wadahadal kula yeeshay xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony Blinken, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo guud ahaanba arrimaha labadaasi wadan ka dhexeeya. Madaxweynaha ayaa dowladda Mareykanka uga mahadceliyey taageerada ay u fidiso dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkii hore saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxaha Shabaab iyo weliba guud ahaan argagixisada ka jirta gudaha Soomaaliya, kadib markii horaantii sanadkii 2021-kii uu madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump uu ka saaray ciidamada Mareykanka ee ka howlgelayay Soomaaliya. Guud ahaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba waxa uu kala hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka in ciidamadaasi ay si asluubaysan uga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ilaaliyaan xuquuqda iyo weliba arrimaha biniaadanimada ah oo aanay ku xadgudbin shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada Mareykanka ayaa lagu xasuustaa inay duqeymo aan loo meeldayin ka fulin jireen meelo ka mid ah deegaanada dalka oo ay dad shacab ah ku waxyeeloobi jireen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilal sare u magacaabaya midowgii musharaxiinta xubno ka mid ah iyo mucaaradkii dhaqdhaqaaqa faraha badan ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu horey xil ugu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ahaa mucaaradkii ugu xooganaa ee muddadii uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahayay magaalada Muqdisho. Waxaana guud ahaan ay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimahaasi ka hortegayo. Waxaa kale oo iyadana haatan xooga la helay ay soo baxay oo ay sheegayaan in guud ahaanba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabi rabo ergey gaar ah oo arrimaha deyn cafinta iyo shidaal baadhista la xidhiidha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka fogaanayo ama uu ka hortegayo in mucaaradnimo lagu bilaabo bilowga shaqadiisa ama madaxtinimadiisa. Haatan aan eegno magaalada Kismaayo. Booliiska Jubbaland ayaa sheegay inay magaalada Dobley kasoo xidheen mid ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaana TikToka, oo bartaasi ku baahiyey in uu qabo gabadh u dhalay, taasi oo ka hor imanaysa diinta iyo dhaqanka Soomaalidaba. Waxaana ay booliisku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen wiilkaasi dhalinyarada ah, su-aalana lagu weydiinayo magaalada Kismaayo. Waxaa guud ahaan baraha bulshada kusoo badanaya baryahan dambe dhalinyaro aan u meeldayeynin diinta iyo dhaqankaba oo waxay doonaan ka sheegaya baraha bulshada oo aan control lahayn. Akheer sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.